بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradeenna cinwaankeeda wuxuu ku saabsan yahay islaaxu daati albeyn ama heshiisiinta dadka haddii ay dhibaato ka kala dhexdhacdo in la heshiisiiyo. Waxaan ognahay diinteenna islaamka ah waxaa soo dejiyey Allah subxaana wa tacaala, bini aadamkana isaga ayaa abuuray. Marka malaa'ig ma aha, Ilaahay wuxuu ku abuuray bini aadamku inay waxyaabo badan oo kala duwan ay qof walba uu doonayo inuu naftiisa u helo. Sidaa daraaddeed wuxuu Ilaahay diinta u soo dejiyey inay dadka kala hagto. Haddana inay isku dhacayaan waa wax la og yahay oo Ilaahay wuu og yahay, isagaa abuuray. Sidaa daraaddeed yaa waxaan arkaynaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee Qur'aanka ah iyo axaadiista Nabi Moxamed calayhi salaatu wassalaam labadaba inay si aad iyo aad ah ay uga hadlayaan dadku haddii wax dhibaato ah ka kala dhexdhacaan in dhexdooda la hagaajiyo oo heshiis la dhex dhigo. Qur'aanka markaad fiiriso marka wuxuu ka bilaabayaa qoyska, unuga ugu yar ee qoyska ayuu marka hore ka bilaabi. Qoysku hadday wax dhibaato ah ka kala dhexdhacdo in la dhex galo. Haddana wuxuu ku xijisiinayaa dadweynaha ama dadka bulshada ee ummadda haddii dhib ka dhaco sidii haddana loo dhexgeli lahaa. Wuxuu haddana ka hadli haddii ay heer siyaaso iyo dowlad iyo ay u gudubto sida iyadana loo kala dhexgeli lahaa. Intii oo dhan dhinacii laga fiiriyaba, hadday xagga dagaalka haddii ay tahay, xagga muxuu ahaayey dhaqaalaha, kulli wixii oo dhan ayuu ka sheekaynayaa. Allah subxaana wa tacaala isaga oo qoyska ka hadlayo Suuratulbaqara wuxuu yidhi haddii ilmo agoon ah uu gurigaaga joogo, waxaa weeye ilmahaas waxaa la doonayaa si wanaagsan in loola dhaqdo, wanaag, islaax, yacni si wanaagsan in loola dhaqdo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayas'aluunaka can alyataamaa qul islaaxun lahum. Waxay ku weydiinayaan agoontan seen ula dhaqanaa guryaha naga joogto. Markay cagajuglayn badan oo cadaabka loogu cagajugleeyey dadku markii ay aayadaha Qur'aanka ku soo degeen, oo sida Allah subxaana wa tacaala fii suurati Nisaa: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wa sayaslawna saciiran. Aayadahaasoo kale markay soo degeen, yaa qofkii gurigiisa ilmo agoona uu joogay yaa wuxuu bilaabay inuu iska fogeeyo oo cunadiisa gaar uga dhigo oo uu karantiilo. Marka taas Ilaahay wuxuu yidhi taas hadda taqwo iyo cabsi midna kuma tusayse eh, ilmahan intii la goyn lahaa cid walba way garanaysaa say wax ku fiican yihiin in marka loola dhaqdo. Yas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayrun wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Waxaa weye inaad wax isku darsataan ayaa ka wanaagsan in aad fogeysaan. Qofka wax wanaajinayo iyo qofka wax xumaynayana Ilaahay wuu kala garanayaa. Oo markii lasoo ururiyo ay tahay ilmahani reerkii hadduu ka mid yahay, isaguna uu xoolo leeyahay, inta isaga biilka maalintaas ku soo hagaagayso ama inta uu ku noolaan karo bishii waad garanaysaa. Marka waxaa weeyaan in xoolihiisi lagu xadgudbana ma aha, in muxuu ahay cid kale waxay leedahayna cidna ma siinayso mar hadduu xoolo leeyahay. Taa waa halkaa. Markii laga gudbo Qur'aanka waxaan arkaynaa unuga labaad ee ku xigo inuu yahay labadii qoys ee isqabtay, ninkii iyo qofkii dumarka ahaa ee xaaska ahaa ee isqabay. Iyagana waxaa la og yahay in ay soo dhexgeli karaan wax la yidhaha dhibaato.
Dhibaatadaas waxay doonaba ha ka bilaabato oo khilaaf inuu soo geli karo ayaa la og yahay. Maadaama marka ay sidaa tahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa ina Allaha kaana caliiman khabiiran. Oo macnaheeda ay tahay, bulshadii muslimka ahaydo, dadkii waxgaradkiyo, haddii aad dareentaan ama aad ka baqdaan ama ay ififaalo soo muuqdo qoyskii in shiqaaqa baynihima, inay iskhilaafsan yihiin oy isbarbar socdaan, haddaad dareentaan, maxaa idinla gudboon marka? Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waxaa weeye nin caaqil ah oo nabadoon ah oo wanaagsan oo gabadha dhinaceeda ka socdo iyo nin sidaasoo kale oo wiilka xaggiisa ka socdo u bixiyaa la yidhi. Marka ha ka baarandegeen, ha fiiriyeen meesha waxa ka jira muxuu yahay. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Ilaahay wuxuu yidhi dadkaas marka la bixiyey waa inay niyo wanaagsan ay leeyihiin oo wax kaleeto aynan oo ulajeedada weyn ee ay leeyihiin inay qoyskaa badbaadiyaan oo dadka ay heshiisiyaan ayaa laga doonayaa. Sidaa daraaddeed Qur'aanka niyadiibuu ka hadlayaa. In yuriida islaaxan, hadday niyeystaan oo ay doonayaan inay wanaag ka dhex dhaliyaan labada ruux ee isdiiday ee isqabay, waxaa weye yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay baa waafajinaya. Ina Allaha caliiman khabiiran. Waa u jeedaa Ilaahay dadka niyadiisa iyo ulajeedadooda wuu og yahay, wuuna weliba aad buu khabiir weeye oo aad buu gudaha baatinka hoose ayuu og yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa tafaasiirta culimmadu ay ku sheegaan Sayidina Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu waktigiisii inaa laba qoys inay iskhilaafeen oo uu u bixiyey marka sidii Qur'aanka ina falay, labadii nabadoon ay ku guulaysan waayeen, oo marka uu canaantay oo yidhi Ilaahay wuxuu yidhi in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Waxaad yeelaysaa marka idinku waxaa muuqata niyadiinu inayna fiicnayna ka dhexbaxa. Laba kaluu u diray, meeshii baa Ilaahay qoyskii ku heshiisiyey oo ku badbaadiyey. Isla nafta innagoo qoyskii aan wadno yaa waxaa marka haddana yimid haddii oo qofkii muxuaha ninkii ragga ahaa uu waxoogaa laga dareemo inuu qofkii dumarka ahaa uu ka yar santaagayo ama uuna muxuu ahay meelo kale uu u santaagayo ama u hanqaltaagayo, in isagana marka muxuu ahay Qur'aankii inuu sulx iyo in la heshiiyo uu ku soo dhexgalay oo uu yidhi: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaha calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa waasulxu khayr. Marka aayaddu macnaheeda waxay tahay qofkii dumarka ahaa haddii ay ka baqdo in ay ninkii ragga ahaayee qabay in uu ka santaagayo ama uuna rabin, waxaa weeye meeshaas heshiis hoosaad ha lagu dhammeeyo oo waxyaabo badan oo isu soo jiidjiida iyo waxay Soomaalideennu tiraa xeer jajab halka ha la isugu keeno oo kollaba yaan loo oggolaanin qoyskii inuu sidaa ku burburo, yaan la oggolaanin. Aayaddii marka waxay ku soo khatintay waasulxu khayr. Aslan dadku inay heshiiyaan oo la dhexdhexaadiyo oo nabad laga dhex ridaaye khayr ma ogiyo, aslanba xumaan lama yimaado. Intaa marka waxaanu kaga baxaynaa unugii bulshada. Bulsho oo dhanna waxaan ognahay iyo shacbi meel degan unuga ugu horeeya uu ka unkamayahay waa qoyskaa. Qoysasku hadday hagaagaan oo qofkii dumarka ay qofkii ragga ay isku fiican yihiin, carruurtoodiina jawiga degan ay ku soo koraan oo aan isku qayli iyo khilaaf iyo waxba jirin, inay ummad waxbarato oo horay u kacdo oo saas oon dhib aan ka taagnayn oon isdacdacweynaynin oo aan meeshaas halkaas ka soo baxaysaa. Markaan ka gudubno, Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda labadaas sheegtay waa Suuratu Nisaa.
Waxaa waa suurad aad u cajab badan oo bulshada islaamka, waana suuradda Qur'aanka Suuratulbaqara wixii ka soo haray ugu dheer waaye. Waxayna ku dadaalaysaa ilaa meesha laga bilaabo ilaa suuraddu meesha ku dhammaato ku dhow intaa qoyska islaamka ah sidii loo ilaalin lahaa oo kiisa tabar daran, hadduu agoon yahay, hadduu dumar yahay, hadduu waayeel yahay, yay muxuu ahayay suuraddu ka sheekaynaysaa. Iminka marka waxaa haddana mar labaad laga hadlayaa oo Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala dad bulsho weynta iyo ururada waxay dooni ha ahaadeen, ururo siyaasi ah sida axsaabta oo kale, ururada oo muxuu ahaayey islaamiga ah, urur kasta oo ay yihiin, waxaa la og yahay, ama xataa ururada qabaa'ilka iyo waxyaabaha, waxaa la og yahay inay dadku shiraan oo shirar kala duwan oo heer kore iyo heer hooseba leh ayaa la yeeshaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye shirarkaas iyo isu imaatinkaas iyo kulankaasi, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii go'aanada soo socda ee Qur'aanku sheegay ayna ka soo baxaynin, khayr ma laha. Waa Qur'aanka Ilaahay oo uu isagu soo dejiyo oo qofka muslimka ah uu rumaysan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'ad masiira. Aayadda macnaheeda waxay tahay kulamadu ay dadka yeeshaan, heerkay dooniba ha ahaado, heer dowlad ha ahaado, heer qaran ha ahaado, heer baarlamaan ha ahaado, heer xisbi ha ahaado, heer urur ha ahaado, bulsho rayad ha ahaato, koox kasta oo meel ku shirto oo isugu timaado, kulankooda khayr ma u laha saddex go'aan hadduu midkood ka soo bixi waayo. Fii kathiiri min ilaa man amara bimacruufin, waxaa weeye dadkaasi waa inay uu ka soo baxo go'aanka iyo shirarkaasi, waa inay ka soo baxaan wax la yidhaahdo in khayrka la isfaro. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. Sadaqo waxaa weeye sadaqo meeshaas xagga dhaqaalaha haddaan fiirino, bulshada uu dadkaas shiray ay ka tirsan yihiin wax khayr u ah waa inuu ka soo baxa oo xagga dhaqaalaha ah. Marka sadaqada markaan idhaahno, dad badan oo muslimiinta ka mida iyo bulshadeenna Soomaaliba, sadaqa markii la yidhaahdo waxay u yaqaanaan qofka inuu jeebkiisa ka soo bixiyo lacag oo qof miskiinoo baahan ama qaraabaha ahaada ama wax kale ahaade in uu gacanta u saaro, sidaasay sadaqo u yaqaanaan. Qur'aanku laakiin sadaqa sidaa uma yaqaano. Waxaan ognahay zakada waa tiirarka islaamka ee shanta ka mid ah, wuxuuna ku magacaabay sadaqo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini, oo sideed koox baa loo qaybiyey zakadii, sadaqaana lagu magacaabay. Marka waxaan ognahay dhaqaalaha islaamka meelaha ugu weyn ee uu ka soo galo muslimiinta waxaa ka mida zakadii, sadaqaana lagu magacaabay. Marka zakadaas ayaa ka mida, dadkii waa inay isfaraan, war zakada ha la iska bixiyo. Cid alle ciddii kulanto oo dowlad leh oo baarlamaan leh oo ururo leh oo axsaab leh oo culimo leh, cid alle ciddii isu timaado waa inay dadka faraan dhaqaalahooda inay kobacsadaan. Maxaa yeele ummaduhu waxay ku noolaadaan oy horay ugu kacaan inay dhaqaalo ay helaan wey. Marka ilaa man amara bisadaqatin, sadaqadii marka waxaa ka mid ah wax alla wixii bulshadii hormarinayo, in isbitaallo loo dhiso, in ceelo loo qodo, in jidad loo sameeyo, in jaamacada loo furo, in muxuu ahay dadka wax la baro, waxyaabahaasoo dhan, inta tabar daran oo agoon iyo wax walba oo tabar daran in gacanta la qabto. Marka markuu Qur'aanku sadaqada sheegi, sida inagu aan u fahamsannaho ruux gacanta waxoogaa lacaga beesa a loo saaray, Qur'aanku uma yaqaano ee wuxuu u yaqaanaa dhaqaalaha ummadda in laga qayb qaato. Taasi waa mid. Marka shirka iyo ururada haddii ayna ka soo bixin dhaqaalaha in la kobciyo oo ummadda dhulka laga qaado oo nolol loo sameeyo, hadduuna ka soo bixin khayr male buuri Ilaahay kulankaa la kulmay, faa'iidana male. Taasi waa mid. Midda labaad, ow macruufin, waxaa weeye wanaag waa in dadka la faro. Macruufna waxaa weeye waa wax alla wixii Dadka caqliga fiican ee nadiifta leh ay u yaqaanaan waxaani wuu fiican yahay. Bini aadamkan Ilaahay baa wuxuu ku abuuray wax la yidhaha fitra, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Mid yar iyo mid weyn iyo mid sheekha iyo mid aan muxuu ahay caalim ahayn, in kasto waxaa la og yahay diintan Islaamka oo ay ku dhasheen oy ka soo xigteen. Wixii fiicanna way dadku way garanayaan, wixii xunna way yaqaanaan. Ma aha sida dadka qaarkood ay moodayaan. Yacan waxaa weeye beentu inay xun tahay cid aan ogeyn ma laha. Diinaha Ilaahay oo dhan baa saa ku soo degay. Runtu inay fiican tahay cid aan ogeyn ma laha. Marka waa miithaal ahaan, waxaa bimacruuf wax alla wixii wanaagsan oo yidhaahdaan dadku alleylehe waxaas wuu wanaagsan yahay, shirkaa dhacay waa inay macruuf ka soo baxo oo wanaag. Maxaa ku xiga marka oo aan mawduuceena aan ka hadlaynay? Aw islaaxin bayna annaas, ama dadkii oo la heshiisiyo. Dadkii waxaa weeye waa in wanaag dhexdooda la dhigo. Dadkaasi waan aragnay, waana arki doonaa, laga soo bilaabo qoyskii, agoonkii yaraa, dumarkii iyo raggii isqabay oo khilaaf soo dhexdhacay, ilaa muxuu ahaayey axsaabtii iyo ururadii laga soo gaaro. Aw islaaxin bayna annaas. Marka sidaa aad samaynaysana Ilaahay fiiri wuu xidhayaa. Wuxuu leeyahay marka aad saa samaynayso ma aha inaad ku soo baxdo oo la yidhahdo ninka hebela waa nabadoon, maadaama uu nabadoon yahay marka aan ishormarino, isaga ha muxuu ahaay wasiir ha inoo noqdo, isaga madax ha inoo noqdo, macnaheeda ma aha. Markaad ummadaada kale dhex gelayso oo aad toosinaysaay, waxaa weeye waa mar aad ula jeedo Ilaahay ajriga uu ku ballanqaaday iyo khayrka ku jiraay inaad halkaa aad gaadho ayaad rabtaa. Waman yafcal, intaa aan soo sheegnay qofkii sameeyo oo muxuu ahaay ummadda dhaqaalaheeda kobciyo, ama ma ahe wanaag ummadda ugu yeedho, ama ma ahe dad isku murgay kala furfuro oo sidaa sameeyo, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah, isaga oo qofkaasi uu doonayo Ilaahay raalli inuu ka noqdo inuu gaadho yuu doonayaa qofkii sidaas, dalika ibtigaa'a mardaati illaahi, fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Marka maxaad u malayn? Ilaahay waxaan siin doonaa buuri abaalgud oo aad u weyn. Marka abaalgudka Ilaahay uu cadiim weynan ku tilmaamay, Allaha weyn wixii uu weynan ku tilmaamay waad garanaysaa. Marka kabacdi baa dadka xumaanta iyo khilaafka iyo ka shaqeeya yay aayaddu sii waday. Intaa waanu garanay. Intaa markii cidu ka shaqaynayso cid kale yaa xumaan iyo isku dirdir iyo dagaal iyo khilaaf iyo dhib un weligood ayaa wada. Kuwaana Ilaahay wuu u goodiye, wuxuu yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Mu'miniintaa jidkoodii aan soo aragnay ee wanaag iyo khayr iyo dhaqaalo iyo macruuf iyo dib u heshiisiin iyo wanaagga, qofkii intuu ka leexdo muxuu ahay dagaal iyo isku dirdir iyo dagaal oogid iyo halkaa aado, fa sawfa nusliihi naara, markaasi naar baanu gelin doonaa bui oonu ku gubi doonaa. Fa sawfa nusliihi naara. Marka sidaa daraaddeed aayaddan waxa imaamuna Imaam Shaafici wuxuu ka qaatay aayaddani in ay tahay ijmaaca ummadda aayadda ishaaraysa ugu xoog badan. Maxaa yeelay wuxuu uhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'ad masiiran. Marka waa taas aayaddan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga oo fasirayo yaa laba xadiis oo labadaba muxuu ah axaadiis xasan iyo saxiix ah ayaa ka soo aroortay. Midka hore waxaa weeye siduu Islaamka ugu dadaalay in dadka la dhex galo. Waxaanu ognahay iyo maba ah siyaasada iyo dagaalka markuu Islaamka gaalada kula jiro. Xadiis baa nabigeena ka sugnaaday, Ummu Kalthuum iyo ay weriyeen oo ummahaatulmu'miniin, oo la leeyahay marka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ay leeyihiin: ma anan arag isaga oo ruqsaynaya ama ogolaanayo in qofku wax been u eg, been oo loo qasday ma ah oo beentii la yaqaanay ah, wax been u eg isaga oo dadka u fasaxayo o u ogolaanayo ilaa saddex goor unbaan aragnay yidhaahdeen. Saddex meelood qofka been uma qasdayo, laakiin wax been u eg inuu sheego si uu khayr ka weyn ugu gaaro ayaa xadiidkaas oo saxiixa ayuu sugayaa. Saddexdaa maxay tahay? Islaaxi daati lbayn buuhi nabigeena. Laba ruux markaad heshiisiinayso Si aad tabo ama xeele aad ku gaadho inaad isu soo jiidjiiddo, yaad wax aan been ahayn beenna u eg ayaad sheegi. Oo muxuu yahay? Laba ruuxoo ishaysatay waxaa dhici karta inaad muxuu ahaay aad mid u tagto oo tidhaahdo ninkii hebel ahaa baan arkay, isagu muxuu ahay wax dhibaato ah ma u qabo, in la idin dhex galo waxba kama qabo, cadaawo kuuma hayo, xumaantaada kama shaqaynayo. Inaad qofkii muxuu ahay aad u sharaxdo sidaas, oo markuu yidhaaha anigana waxba kama qabo, kii kalena aad u tagto oo sidaa aad isugu keento, oo markaa aad dadkii wanaag iyo heshiis aad labadii ruux dhexdooda sidaa aad ku keento, kaas horta waa la saamaxay baa layidhi. Oo adigoo qofkii aan soo aragoon la hadal oo ku soo ogolaanin, wuu ogolaaday iyo waan la hadlay iyo dhib ma qabo iyo hebel maadna dhex gashid iyo walaalkay muxuu iila heshiin la'yahay iyo sidaasoo kale. Taas waa mid. Midda labaad ee muxuu ahay la weriyey waxay xiriir la leedahay qoyska si uu u dumintii aan soo sheegaynay. Haddii dadkii waxoogaa isqabay uu dhib soo galo, inuu qofka kale uu socodsiiyo oo uu sasabo oo wax been u eg. Gabadhii mathalan hadday ka sheegato ama biilkii ama muxuu ahay wax ay rabto iyadu, dahab, guriga iga bedel, xagga wuxuun haweenka lagu yaqiinay, ninkii ragga ahaa inuuna kala hor imaanin. Waa siduu xadiidka leeyahay, waad ugu qaylidaa oo dhib baad keentay oo waxaan aad sheegi anigu ma hayo iyo saasoo kale inuunan odhane, uu muxuu ahaayey uu u carab laadlaadiyo oo yidhaahdo waa la khayrayaa, khayr baa soo guuxaya, waxa aad rabtoo dhan waan kuu samaynayaa, marka laakiin bal inoo muxuu ahay kaadiyo iska yar sabir, inuu meeshii sidaa ku dejiyo oo ma uu yidhaahdo sidaas ayaa muxuu ahay xadiidku uu inoo saamaxay. Ka ugu dambeeyana waa dagaalada la gale ee gaalada lala galo, in muxuu ahay dadka muslimiinta ah ay wax ku dardaraan. Maxaa yeele nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxarbu khudca, waa la isdagayaa. Marka dagiddaa waa inaad mathalan aad tiraahdo intaasaan ka dilay, intaasaan ka burburiyey, intaasaan ka soo riday, si iyagiina ma aragta moralkooda aad dhulka u dhigto. Marka taasna waa sidaas. Xadiidka kale ee fasiraya aayadda ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay ayaa wuxuu yidhi, war ma idin tusaa wax ka fadli badan sadaqadii iyo soonkii iyo salaadii? Wax ka fadli badan ma idin tusaa? Marka mar hadduu sidaa yidhi, waxaa la og yahay qofka muslimka iyo saxaabadii aad ogeedeen inay odhanayaan natus balaa bay yidhaahdeen, natus waxa oo intaaba ka fadli badan natus waan rabnaaye. Marka culimadeenna waxaa weeye annaga diinteenna fiqhi iyo in wax la gartay ku dhisan tahay. Salaada iyo sadaqada iyo soomka la sheegayo waxaa weeyaan waa kuwa samafalka ee ama tatawuca ama sunnada ah weeye. Amaa salaadii oo shantii salaadeeda Ilaahay inagu waajibiyey iyo bishii Ramadaano inaan soonno Ilaahay inagu waajibiyey iyo zakadii xoolaheen aan ka bixinaynay, waxaa weeyaan wax ka fadli badan ma jiraan. Sidaa daraaddeed marka waxay yidhaahdeen kuwaa la sheegay waa kuwii sunnada ahaa, natus bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi nabigeenna islaaxu daati lbayn, waxaa weeye dad isku xumaaday dhexdooda inaad wanaajiso weeye. Waxa salaada oo sunnada ah ka fadli badan, sadaqada sunnada ka fadli badan, soonka sunnada waxaa ka fadli badan laba ruux dhexdooda ood heshiisiiso. Marka intaa nabigeena kuma una joogsane, wuxuu yidhi wa fasaadu daati lbayni hiya alxaaliqa. Dadku hadday isku xumaadaan oy dagaalamaan oy isnacaan oo muxuu ahay karaahiyo iyo xasad iyo xiqdi iyo isnacayb hadduu meeshii soo galo, hiya alxaaliqa, way xiiraysaa buuhi nabigeena, way xiiri. Maxay xiiri marka? Isagii baa noo caddeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laa aquulu inahaa taxliqu shacra, anigu melihi buu yidhi, mana odhanayo fasaadka ama khilaafka dadka soo galay dadkay timaha ka xiiri, anigu uma jeedo, ilaan waxbaa la xiiri haddii la timo unbaa la xiiraa soo ma aha. Wa inamaa taxliqu diina buu yidhi, diintay xiiraysaa. Waxaa weeye xumaanta markay meesha soo gashaay halkaasi diin ku baaqi noqon maayo. Waxaa weeye weliba taasaan waxaan rabaa dadkeena ummaddeena Soomaali oo aanu ognahay muddo dheer in dhib iyo muxuu ahay dhibaato ka dhex taagneyd iyo dagaal sokeeye, dil iyo is-eryasho, inay si ay aada ugu fahmaan. Waxaa weeye diintay xiiri waxaa looga jeedaa qofka muslimka ah waxaa weeye macsuum ma aha, rasuulna ma aha.
Waxaa dhici karta inuu dembi ka dhaco, wayna dhacdayba. Dembigaas ama kabiire ha ahaado ama mid yar ha ahaado. Qofka muslimka ah marka hadduu dembi ka dhaco, isagoo og inuu dembi ka dhacay, Ilaahayna u gafay oo markaa xanuunsanayo, welwelayo, Ilaahayna uu u toobad keeno, istikfaar iyo dembi dhaafna Ilaahay uu weydiisto, diinta Ilaahay waxay ku ballan qaaday Ilaahay inuu muxuu ahaayey uu hadduu doonana uu cafinayo, hadduu doonana intii uu sameeyey oo dembiga inta laga gudo kadibna muxuu ahaayey jannada Ilaahay uu tegayo. Laakiin waxaa loo yidhi muxuu ahaayey fitnada iyo khilaafka iyo isnacaybka iyo xiqdiga iyo xasadka diinta xiiri waxaa loo yidhi waxaa imaanaya wixii qofka la rabay inuu ogaado inuu xaaraam yahay, inaan la ogolayn diintu, wixii buu xalaashanayaa. Waxaana la og yahay shay oo Ilaahay diintiisa ku xarimay qofkii xalaashado diinta wuu ka bixi. Hebel ama ree hebel inaan dilo way ii bannaan tahay, hebel iyo hebel gaal buu noqday waan dilayaa, hebel iyo hebel xoolahoodaa ii bannaan, hebel iyo hebel gabdhahoodaan faraxumaynan kufsan wayna ii bannaan tahay. Qofkii yidhaahdo halkaasi diini ma taalo. Maxaa yeelay wixii Ilaahay xarimay oo muxuu ahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay xajatulwidaac oo uu yidhi dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna xaaraan bay idinka tahay, sida maanta oo carafo muxuu ahay ciidul carafo ay xaaraam idinka tahay, bisha dilxijo ay xaaraam u tahay, xaramka uu xaaraam u yahay, intaana xaaraam u yihiin. Qofka intuu soo booda yidhaha may ree hebel iyo ree hebel iyo koox hebel col baa naho, waxaasoo dhan baa ii bannaan qofkii yidhaahdo, waxaa weeye qofkaasi meeshaa diin uma hadhin. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye dadkii oo dhan marka maxaa yeelay laa khayra baa yuu nabigu fasiraya calayhi salaatu wasalaam. Marka laa khayra waxaana fii kathiirin min najwaahum. Shirkana waan soo sheegnay. Shirka waxaa bulshadii oo dhan ayuu muxuu ahay guud ahaan ayuu taabanayaa, koox kasto iyo urur kasto iyo qabiil kasto iyo in kastoo meel isugu timaado sidaa weeye. Taa markaan ka baxno, waxaa ugu muhiimsan oo markaan haddana aan soo gelaynaa muxuu ahaay haddii khilaafka ama isdiidkaasi hadduu siyaaso ku binaysan yahay oo waxa wuxuu lugaha ku hayaa muxuu ahaay meeshan yaa mudan sideedaba inuu muxuu ahaayey uu xukumo ama saasoo kale. Waxaa weeye siyaaso oo cad ma aha, laakiin culimada tafsiirkao dhan waxay ka qaadanayaan shaygani inuuna wax kale ahayn, aan diin la isku diidanayn, caqiide aan la isku diidanayn, ay tahay nin walba inuu muuqdo. Yay qisadu ku timi. Qisadu maxay tahay marka? Yas'aluunaka can ilanfaali wey. Waxaanu ognahay dagaalkii ugu horreeyey oo taariikhda islaamka ay muslimiinta ku guulaysteen wuxuu ahaa dagaalkii Beder oo yowm alfurqaani Ilaahay uu ku magacaabay. Kaasna marka haddaan fiirino waxaad arkaysaa in ma aragtay Ilaahay uu gacan siiyo malaa'ig soo dejiyo, gaaladii waa la jabiyey. Markii la jabiyey sidan soo socdaa dhacday. Waxaa weye dagaalka waxaa loo galay nabiga in teendho meel loogu dhisay, raggii muxuu ahay jilib culuska ahaa in ay muxuu ahaayey dadkii jilib culuska ahaa inay maaragtay ay nabiga waardiyeynayeen, dadkii dhallinyarada ahaana inay gaaladii baacsadeen. Nabigana marka waxaa weeye go'aan buu soo jeediyey oo yidhi nin walba ninkii uu dilo isagaa muxuu ahay hubkiisa iyo wuxuu ka furta isagaa leh. Marka maadaama dadkii muxuu ahay jilib culuskii ay muxuu ay nabiga daafacayeen oo nabiga ay waardiyeynayeen, dhallinyaradii oo yaacdayna ay muxuu ahay wixii oo dhan urursadeen, waxaa la yidhi marka haddii annaguna hawshan waan dhinac baan kaga jiro, nabigaan daafacaynay, xagga dhabarkana waa idinka taakulaynano, haddaad soo jabtaan dadkii ma aragtay safkii kale lagu iman lahaa annagaan ahayn, marka inoo soo qaybiya iyo maya. Annagaa muxuu ahay waxaan iskale. Marka halkaa siyaasa ka soo baxday, iyaga naftooda hadda adduunye iyo muxuu ahaayey uma tartamayaan. Dadka qaarkood iyo gaalada iyo dadka mustashriqiinta la yidhaha way yar qalloociyaan oo waxay yidhaahdaan muxuu ahay waxoogaagii ugu horreeyey yay ku dagaalameen, laakiin sidaa ma aha. Waxaa weeye waxaa la rabaa nin walba inta seefees furtay iyo inta farasees furtay waxay daliil u tahay gaalada dhibku u geystay iyo geesinimadiisa gacantuu geystay. Marka nin walba wuxuu rabaa marka halkaa inuu tuso gacanta ugu weyn inuu islaamka ka geystay. Marka labadiiba waa laga dhex saarayo. Ilaahay wuxuu yidhi yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul Fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum. Halkaa wey meesha usoo socono. Waxaa la yidhi xoolahan iyo waxaan oo dhan iska dhaafa, Nebi Maxamed iyo Ilaahay ayaa kala qaybinaya, laakiin idinka intaad Ilaahay ka cabsataan waxaa weeye siyaasada ku heshiiyaa la yidhi, iyo sidaad jihaadkan usii wadi lahaydeen saad u wadeen. Marka halkan waxaa la rabaa inaan aanu meeshan aan is ag taagno oo aan bulshadeenni iyo ummadeenni diintan islaamka dhulka iyo cirka dhexdooda kuma noole inay bini aadamka usoo degto weeye. Marka waanu iska sheegaynaa, mana ku dhaqanayno. Ummad islaamaa nahay. Inta la og yahay 33 sano ayaa dhiigga naga yaa daadanaya, laga soo bilaabay 707. Waxaa weye intaas Soomaali kolba meelba yay gubayaano sibay isugu dhex cararayaan. Maalinba maalinta kasii dambaysana qadiyadii Soomaaliyeed iyo jiriddii waa la sii fogeynayaa. Waxaa weeye halkii xal oo ay lahaayeenna uma socdaan dhinaciisa, oo ah waxaa weeye innagaa ismudan, lama huraan waa caws jiilaal bay Soomaali tidhaahdaa. Soomaali Soomaali isagaa mudan, way isdhaleen, waa hal qoys, waa muslimiin 100%, waa ahlu sunna 100%, waa madhabka Shaafici. Inta muxuu ahay mutacalimiinta meelaha qaarkood muxuu ahay kasoo bartay madaahibta kale ma ogiye, waxaan ognahay inuu shacbiga Soomaaliya fuqahadiisa inay muxuu ahay madhabka Shaafici. Wax maanta gaala naguma jiro, firqa oo daala naguma jirto, wixii oo dhan midabkiyo isku mida, asalkiyo isku mida. Marka waxaa weeye iyadoy sidaa tahay, marka markii la yidhaahdo qadiyadii hala xaliyo, wuxuu rabaa nin walba wixiisii in uu u xaliyo ama uu u wanaajiyo dad isaga ka fog oo ajnabi ah, oo markuu kuugu dhow yahay yuu wuxuu kula wadaagaa ama carabnimo ama muslimnimo iyo amaba kasii fogba, oo muxuu ahay dad adigaba aan inaad joogtaba aan kuu ogolayn oo gaalo ah oo saasoo kale. Marka intay iyagu isu soo hoyan lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen halka xal furaha keli ee Soomaaliya waa inay iyagu intay isu soo hoydaan ay yidhaahdaan wixii oo dhan iyo ajnabi la taageersado xagga iyo xaggaba iyo iyadoo la kala ordo waxba ku weynaya, innagaa ishurane, innaga aynu wada fadhiisanno oo si walaalnimo ah waddankeenna iyo ummadeenna khayr baa ka buuxa, way ina deeqiya, aynu heshiina. Waanu ku heshiin weynay. Waa furaha Soomaaliya. Hadday 100 sano oo soo socoto kolba meel u orodo ama kolba dowlad ay madaxa saarto, mushkiladeeda mana kala adkaanayso, cid u xallina ma jirto. Iyagaa ishurane hadday inta isku soo noqdaan waxooda ayna xallisanin. Waxaa weeye marka waxaan kusoo gabagabaynayaa iminka muxuu ahay muxaadaradaydii oo ugu dambaystii ah, dadweynaha hadduu khilaafka ka dhexdhaco, waxaanu qoyskii baan soo aragnay, bulshadii iyo axsaabtii iyo siyaasiyiintii waan soo aragnay, dowladnimo iyo haddii la isku qabsado yaa meeshan xaq ule inuu muxuu ahay maroorsado ama qaato waan soo aragnay, ma suuroobayse e fattaqu llaha wa aslixuu daata baynakum, idinkoo heshiisa wax qaybsada waan soo aragnay. Ugu dambaystii hadday bulsho weynta ama laba qabiilo hadday isku dhacdo, Ilaahay muxuu ka qabaa, maxayse diintu ka qabtaa? Taasoo anigu muxuu ahay intii Soomaali fidnadeeda ay joogtay aana dhinac uga bixin, in badanoo culimo sheeganaysa iyo in badanoo muxuu ahay dagaal oogayaalana ay si u fasiranayaan, Ilaahayna una saa ula jeedin. Waxaa weeye aayadda ku jirto Suurat Alxujuraat oo dhahaysa: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadl waaqsituu ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Aayadda markii lasoo ururiyo sababu nuzuulkeeda iyo ulajeedadeeda iyo kulli waxay ku soo ururaysaa dowlad muslim ah oo awood leh oo ciidamo leh oo maxaa bulshadii oo dhan duqaydii iyo waxgaradkii iyo nabadoonkii iyo muxuu ahay zucamaa ulcashaa'ir dadka madaxda u ah, wixii oo dhan ay wada heshiis yihiin oy wada ay isku dhinac u jeedaan. Laba qabiil hadday isku dhacdo, caws hadday isugu dhacaan ama biyo ama saasoo kale, maxaa la samaynaya bay suuraddu ka hadashay iyo aayaddu ka hadashay. In muxuu ahay dowladda meeshaa joogto oo ummadda u dhaxayso inay odayaal u saaraan dadka isku dhacay oo marka ay kala heshiiyaan, wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Marka waa la wanaajinayaa, dhexdoodaa la hagaajin. Haddii mid la keri waayo maxaa la yeeli marka? Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Halkaa marka Qur'aanka wuxuu gaaray haddii labadii reer oo isku dhacay mid ka mida la keri waayo maxaa la samaynaya? Dowladdaa ciidan ku bixin weeye.
Qoladaa marka ilaa laga soo muxuu ahaay wixii laga soo dhammeeyo ay nabad qaadato, odayaashoodaa lasoo xirxiri, dhalinyaradooda dagaalamaysa qamaami baa la xirxiri, xoolahoodaa la gebagabayn. Dowlad caadiloo dadka u dhexaysa oon ree hebel iyo ree hebel aan u kala eexanaynin baana waxaa samaynaysa. Markaa kadib hadday marka ay soo noqdaan, markaas haddana mar labaad cadaalad baa lagu xukumayaa. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum yuu Ilaahay kusoo gebagabeeyey. Waadna ogtihiin Qur'aanka, axaadiista nabiga ayaa fasirta calayhi salaatu wasalaam. Marka sida intaan fitnada kusoo dhex jiray Soomaali uu dhahayo maxaa ree hebel iyo ree hebel baan kala dhex gelaynaa, marka koox hebel ama ree hebel baa la keri waayey, aynu goobano isugu tagno, taasi Qur'aanna ma dhihin, Ilaahayna ma soo dejinin. Waa iyada oo dabkii hurayey wuxuu ahay baasiin lagu soo shubo ayay ka dhigan tahay. Taasoo kalena khayr ma keenta. Qur'aanka siduu yahay waa in loo fahmo. Marka sidaa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaas oo aayado iyo Qur'aan markay kusoo degeen, isagana sidaa ay tahay ayuu u fuliyey. Oo xadiidka waxaa soo arooray niman la yidhaahdo muxuu ahay Beni Coof in oo Madiine degan inay isku dhaceen. Waa reer isku qoysoo isku haljibsina ayaa isku dhacay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagaa tegey, rag buu kaxaystay oo waaweyn oo cuqalo oo asxaabti ka mid ah, wuu soo heshiisiiyey. Ilaa muxuu ahay markaa haddi ay nabadii meeshii uu ku soo dabaalay, yaa la yidhi sida nagaga tegi mayside, waa inaad muxuu ahay aan qada kuu samaynaa. Marka intii qadadii iyo wixii lagu daahsanaaba xataa duhurkii ayaa la aadaamay oo la aqimay oo Abubakar uu noqday imaam. Marka waxaad ka garantay ilaa uu nabigi markaa ka yimaado, nabigii marka inuu qowl iyo ficilba in uu fuliyey si ummadda. Marka waxaa weeyaan fuqahadeennana waxa qaacido la yaqaano oo la yidhaahdo waxaa weeye asulxu sayid alaxkaam, yani axkaamta islaamka oo dhan waxaa ugu xoog badan oo sayid u ah dadka oo la heshiiyo, la heshiisiiyo. Ilaahayna wuxuu yihi walaa tansawu alfadla baynakum, war inaad isu tanaasushaan oo aad isu dabacsanaataan ha iloobina. Marka muxaadaradaydii intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa.